Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Baabu tawqiir alculamaa waalkibaar wa ahli alfadl wa taqdiimihim calaa gayrihim wa rafci majaalisihim wa idhaari martabatihim. Waxaanu halkaa ka gelaynaa baab lagu magacaabo culimmada in la weyneeyo, tawqiiru alculamaa, culimmada in la tawqiiriyo, la weyneeyo laftooda, wanaagoodana la muujiyo, iyo walkibaar, dadka da'da ah, dadka da'da ahna in la tawqiiriyo, wa ahli alfadli, dadka fadliga u saaxiibka ah, sida xaafid alqur'aanka oo kale, qofka qur'aanka xafidsan, qofka fadliga u saaxiibka ah, qofka in badan dacwada ku jiray, wa taqdiimihim, iyo in laga hormariyo calaa ghayrihim, khayrkooda. Salaanta marka la leeyahay, waxsiinta, in dadka hore laga sharfo lagana hormariyo. Wa rafci majaalisihim, meelaha ay culimmadu fadhiisanayaan in la rafco oo makaan fiican la fadhiisiiyo, kursi fiican in loo dhigo, waxyaabo fiican in loo sameeyo, iyo wa idhaari martabatihim, martabadooda iyo sharafta ay leeyihiin in markaa la muujiyo. Waxyaabo bulshada laga la'yahay bay noqotayoo in la dhibo, la caayo, la mashaakileeyo, dhib kastana markaa la gaarsiiyo. Taa cagsigeeda ayaan baabka uga hadlaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: qul dheh, hal yastawi, ma siman yihiin oo ma isku mid baa, aladiina yaclamuuna, kuwa cilmiga leh ee wax yaqaana, iyo waaladiina laa yaclamuuna, kuwa aan wax ogayn? Qof caalim ah iyo qofaan caalim ahayn ma isku mid baa? Qof cilmi leh iyo qofaan cilmi lahayn ma isku mid baa? Jawaabtu waa maya. Innamaa yatadakkaru, waxaa un waana qaataa, ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Dadka ulul albaabka ah ayaa caqli qaata. Wa can Abi Mascuud Cuqbata bin Camr Albadriy Alansaariy radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi ninkaa, qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ya'ummu alqowm, qoomka waxaa imaam u noqonaya oo hoggaaminaya, aqra'uhum, midkoodu ugu akhrin badan, likitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Qofka kitaabka Ilaahay ugu akhrinta badan ayaa dadka hoggaaminaya, asagaa imaam u noqonaya, asagaa madax u noqonaya. Aqra'uhum likitaabillaahi, qofka ugu akhrin badan ee ugu xaafidsan kitaabka Ilaahay. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan dadku, fi lqiraa'ati, xagga akhrinta qur'aanka, sawaa'un, isku mid hadday ka noqdaanna, fa aclamuhum, kooda ugu barasho badan uguna aqoon badanoo ugu cilmi badan, bisunnati, sunnada. Haddii qur'aanku isku mid laga noqdo, axaadiista lagu kala baxayaa. Haddana qofka ugu xadiis iyo sunno nebi ogaasho badan ayaa hoggaaminaya. Fa in kaanuu, haddii ay ahaadaan, fi sunnati, sunnada, sawaa, kuwa isku mid ah hadday ka noqdaan sawaa'an, fa aqdamuhum, kooda ugu horeeyey, hijratun, xagga hijrada. Yaa soo hijro horeeyaa lagu kala baxayaa. Fa in kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hadday hijradu isku mid ka noqdaan, fa aqdamuhum, kooda ugu horreeya, sinan, xagga da'da, xagga da' baa markaa lagu kala baxayaa. Walaa ya'ummanna, yuusan imaam u noqonin, alrajulu alrajula, nin kale, fii sultaanihi, meesha awoodda uu ku leeyahay. Suldaanadiisa haddii qof kale uu ku soo booqdo, yuusan ugu noqonin imaam. Matalan masjid aad imaam ka tahay, hadduu qof kala yimaado, adaa imaam ahaanaya ilaa inaad u fasaxdo maahane.
Waddan kale haddaad tagto ma hoggaaminaysid ilaa in lagu fasaxo maahane. Walaa yu'ammana alrajulu, rajulku yuusan ku hoggaaminin alrajula rajul kale fii sultaanihi, meesha awoodda iyo sultaanadiisu ay tahay. Walaa yaqacud, yuusan fadhiisan qofka fii beytihi, qof kale gurigiisa, calaa takrimatihi, takrimadiisa, meesha qofka u qaaskaa loola jeedaa waa sariirtiisa matalan. Qofka meesha qaaska u ah iyo firaashka goonnida ah ee uu leeyahay, haddaad guri islaameed gasho ha ku fadhiisan sariirta ilaa biidnihi, idinkiisa maahane. Fadhiisa in lagu dhaho ma ahee, qofka meesha qaaska u ah inaad fadhiisata mamnuuc waaye. Xadiid ka wariyey wa fii riwa lahu fa aqdamuhum silman, xagga silmiga kan ugu horreeya, bedela sinan, meeshii da'da ahayd silman bay tiri, ow islaaman ama islaamnimadaa loola jeedaa. Labadooda yaa soo Islaam horeeyey. Hal maalin hadduu qofku kaa soo Islaam horeeyey waxbuu ku dheeryahay macnaha. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd ya'ummu alqawma, qoomka waxaa hoggaaminaya aqra'uhum, kooda ugu aqrin badan likitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa. Qofka ugu xaafidsan baa dadka hoggaaminaya. Wa aqdamuhum qiraa'atan, xagga akhrinta qur'aankana ugu horreeya. Fa in kaanat hadday ahaato qiraa'atuhum, aqrintooda, qirada iyo qur'aan aqooshadooda haddii ay noqoto sawaa'an isku midna, fa ya'ummuhum waxaa hoggaaminahum midkooda ugu horeeyey hijratan, xagga hijrada. Qofka ugu hijro horeeyey ayaa haddana hoggaaminaya. Fa in kaanuu hadday ahaadaan filhijrati, hijrada xaggeeda, sawaa'an isku midna, falya'ummahum ha hoggaamiyo. Oo macnaha waxaa hoggaaminaya akbaruhum sinan, kooda u da'weyn. Qofka u da'weyn baa hoggaaminaya. Waalmuraadu, muraadka loola jeeda bisultaanihi maxalu wilaayatihi baa laga wadaa, meesha wilaayada iyo maamulka asaga uu ku leeyahay. Aw almawdicu aladii, ama meesha yakhtasu bihi, asaga khaaska u ah. Wa takrimatuhuna, takrimadiisa waxaa loola jeedaa bifatxi taa'i, ta'da oo la kordhigo, wa kasri raa, ra'dana la kasriyo la hoos. Wahiya maa waa shay yanfarudu bihi, qofka uu la keli noqdo oo min firaashin gogol ah, wa sariirin ama sariir ah, iyo wanaxwihimaa wixii markaa la mid ah. Meesha qofka asaga khaaska u ah baa laga wadaa. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Abi Mascuude, qaala wuxuu yidhi kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yamsaxu mid masaxa manaakibanaa garbaheena fi salaati, salaada gudaheeda ayuu garbaheena saa u masaxaayey. Macnaha masaxitaanka waxaa laga wadaa haddii qof uu soo horbaxay iyo hadduu qof gadaal u jira iyo yaa la diidaa. Marka in safku uu isku dhega waayo garbuhu markaasaa u masaxahay. Wayaquul, wuxuu odhanayay nebiga istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Istawuu, sinma, ekaada, macnaha safka toosiya oo walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina. Qofna inuu gadaal jiro, qof horay soo jiro, qof qalloocan yaysan jirine. Istawuu, sinma oo ekaada, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa ay iskhilaafto quluubukum quluubtiina. Haddaad safka qalqalloocisaan qalbigiina iskhilaafaya. Liyalinii, ha ila soo xidhiiraano, ha igu soo xigsadaano, minkum xaggiina ulul axlaami, dadka qaangaarka ah, iyo wannuha, kuwa garaadkii caqliga u saaxiibka ah. Huma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku sii xiga. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa qowluhu uu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam liyalinii, liyalinii huwa bitakhfiifi nnuun, nuuntoo la khafiifiyaa la akhriyaan la shidin, walaysa qablahaa aan laga hormarinin. Liyalinii macnaha liyalinii Laamkana iyo nuunka inuusan yaa u dhaxaynin. Wa ruwiya bitashdiidi nuun, nuunta oo la shidaa la akhriyaa, maca yaa qablaha, ya'na laga hormariyo, oo maxay noqonaysaa? Liyaliyanii, in markaa la shido oo la adkeeyo. Wannuha macnaha alcuquul, waa dadka garaadka u saaxiibka ah. Wulul axlaam huwa albaaliquun, waa dadka qaangaarka ah. Wa qiila waxaa kaloo yidhaahdaa ahlulxilmi waalfadli, waa dadka xilmiga iyo dulqaadka iyo fadliga u saaxiibka ah, kuwaasaa markaa loola jeedaa. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, Ibni Mascuud wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, liyalinii, ha igu soo xigsadaano, oo marka safka salaada aniga aan ku ha igu soo xigsadaano, minkum xaggiina ulul axlaami, dadka axlaamta iyo qaangaarka u saaxiibkee waaweyn, iyo wannuha. Humma aladiina yaluunahum halaaan, saddex jeer buu ku celiyey nebiga, haddana kuwa ku xiga, haddana kuwa ku sii xiga. Sida loo kala fadli iyo cilmi iyo aqoon iyo weynaan loo badan yahay yaa loo soo kala horhormara ilaa ciyaalka gadaal ay noqdaan safka dambe. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wahayshaati alaswaaqi, suuqa buuqiisa masaajidka ka ilaaliya, ikhtilaata, munaasacada, doodda, codka oo kor loo qaado, fitan badan bay leedahay. Buuqa suuqa ka daaya masaajidada. Idinka iyo buuqa suuqa oo kale ayaan idinkala digayaa inaad masaajidka ku samaysaan. Buuqa iyo qaylada, ganacsigii wax ku kala gadashada, intaasoon masaajidka waa ka mamnuuc. Waxna ma ku gedi kartid, waxna ma ku gadan kartid. Wax dhumay ayaa iga dhumay ma dhihi kartid. Baab dhan bay noogu imaan doontaa. Haddaad aragtaan laba wax ku kala gadanaysa masaajidka, ka baxa dhaha masaajidka. Ilaahay idinkuma faa'iideeye, Ilaahay idinkuma ribxiyo beeciinee, ka bixiya masaajidka. Haddaad aragtaan qof baadi ku naadsanaya masaajidka, geelaygiibaa iga dhumay, dahabaa iyo saacad baa iga dhacday, yaa arkay, Ilaahay kuuma sahla dhaha, Ilaahay kuuma sahla dhaha buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Waa masaajidada wixii loo dhisaa loo dhisay. Nin baa maalin istaagay xilligii nebiga masaajidka, markaasuu dhahay geel gaduudan baa iga maqanayaa arkay, Ilaahay kuuma soo celiya buu dhahay nebiga. Marka waxaa la tilmaamayaa waxaasoo dhan masaajidka markaa looguma talagelin. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaqi, waxaan idinkala digayaa idinka iyo dooda iyo buuqa suuqyada. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Yaxya wa qiila Abi Muxamed, labadaba waa la yidhaahdaaye, Sahl ibnu Abi ibnu Xathmata waa magaciisa, bifatxi alxaa'i almuhmala, xa la dhibco tiray ayaa la akhriyaa oo la kordhigay, wa iskaani thaa, tha'da oo la sagniyoo la reebo, xaf in la dhaho waa almuhallatha, la saddex dhibceeyey. Alansaariyu, reer ansaarana wuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka, intalaqa waxaa baxay oo tegey Cabdullaahi bnu Sahl wa Muxaysat bni Mascuud ilaa Khaybara. Khaybar bay aadeen, Khaybar bay u baxeen. Wahiya yowmaidin, ayadana maalintaas sulxun, heshiis baa ka dhaxeeyey ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bnu Sahl iyo ninka lagu magacaabo wa Muxaysat bni Mascuud. Khaybar bay shaqo u doonteen, heshiis baa ka dhaxeeyey. Fatafaraqaa, way kala tageen, qof kastaa goonidiisuu shaqo u aaday. Fa ataa waxaa loo yimid, fa ataa waxaa loo yimid Muxayisatu ilaa Cabdullaahi bnu Sahl. Fa ataa Muxayisatu ilaa Cabdullaahi bnu Sahl ayuu u yimid dheh. Labadii nin ee baxay markay kala tageen waa Muxayisa iyo ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bni Sahal. Marka way kala tageenoo qofba meel buu shaqo u raadsaday, waa isla magaaladii. Marka Muxayisa ayaa wuxuu u yimid Cabdullaahi bnu Sahl, waa wiilkii la socday, wahwa asagoo yatashaxatu, ku galaangalanaya, fii damihi, dhiiggiisa. Waa la dilay, qatiilan, qatiilna ah, asagoo la dilay oo Khaybar yuhuud baa deganeede lagu dhex dilay, dhiiggiisana ku dhex jira ayuu ugu yimid. Fadafanahu, wuu soo duugay, wuu aasay. Humma qadima, wuu soo galay almadiinata, magaaladii Madiina ayaa magaaladii soo galay.
Cabdulaahi ibnu Sahalna waa la soo dilay. Faintalaqa Cabdiraxmaan kowdheh ibnu Sahal iyo wa Muxayisa iyo wa Xuwaysa ibna Mascuud, labadaa wiil Mascuudaa dhalay Muxayisa iyo Xuwaysee, waxay u yimideen ayagoo ashtaka ah ila nebiy, nebiga sal allah calayh wasalam. Oo maxay ka ashtakoonayaan? Cabdulaahi ibnu Sahal oo markaa Khaybar lagu dhex dilay, mana la oga ciddii dishay. Fadahaba Cabdiraxmaan baa baxayoo guda galay yatakallamu inuu hadlo. Saddexdooda asaa ugu yaraa dadka. Wuxuu isla markii bilaabay inuu dacwada furo, nebigana uu u sheego. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: kabbir, kabbir, macnaha weyney, weyney. Wahwa axdathu alqowm, qoomka asagaa ugu yaraa. Macnaha rasuulku kabbir, kabbir wuxuu ula jeedaa adi waa yar tahaye, dadka weyn ha hadlaano, ilan ixtiraamka saasuu ku jiraa. Qof weyn oo fadhiya ama raba in canug yar uu iska soo hadlo, taasaa markaa la diidaa. Wahwa axdathu alqowm. Fasakata, wuu aamusay. Fatakallamaa, way hadleen labadii kale. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan inay yahuudi dishay, oo watastaxiquuna, ma mutaysanaysaan, qaatilakum, qaatilkiina, ninkaa laydinka dila diyadiisa ma qaadanaysaanoo inaad dhaarataan bay noqonaysaa. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidka intiisii kale tamaamkiisa ayuu xusay. Xadiisku aad buu u dheeraa, muttafaqun calayhi, laakiin wuxuu ula jeedaa keliya dadka waaweyn in la ixtiraamo. Wa qowluhu uu dhahay nebiga kabbir, macnaha yatakallamu alakbar, ka weyn ha hadlaa loola jeedaa. Adigii yaraa aa hadlaaya, dadkii odayaashii akhyaartana way joogaan, saa markaa yaynan dhicin ayuu rasuulku ula jeedaa. Wa can Jaabir radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa rasuulku, yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, laba nin kasta oo min qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu dilay ah, yacni fi lqabri, hal qabri buu ku kulminayay. Laba meydba hal qabri baa lagu duugaya maalinta. Waayo muslimiintana jaraaxadii dhaawaca waa ku badnaa, dilkana wuu badnaa. Qof kasta in hal god loo qodana lama awoodi karin, labalabaa laiskula duugay marka. Humma kadib yaquulu, wuxuu odhanahay nebiga marka qabriga la gelinayo: ayuhumaa, labadooda keebaa akharu badan akhdan qaadasho lilqur'aani, qur'aanka la qaato. Macnaha labadooda yaa xaafid ah, yaa qur'aan badan yaqaana. Fa idaa ushiira, haddii farta loogu fiiqo oo loo ishaaro lahu asaga ilaa axadihimaa midkood, qaddamahu fi llaxdi, godkuu ku hormarinayay. Marka haddii la dhaho labadooda kana qur'aan badan, kan xaafidka ahee qur'aan badan yaqaana yuu godka ku hormarinayey. Rawahu Albukhaari. Xataa qabriga gudihiisa. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga qaala wuxuu yidhi: araanii, waan is arkay, filmanaami, hurdada dhexdeeda, waa riyo, atasawaku, anigoo cadayanaya buu dhahay nebiga, oo ku rumaysanaya, bisiwaakin, caday, anoo caday ku cadayanayo rumaysanaya yaan riyo ku arkay buu dhahay nebiga. Fa jaa'anii, waxaa ii yimid, rajulaani, laba nin ayaa riyada iigu timid. Axaduhumaa, midkood, akbaru, wuu ka weynaa, min alaakhari, ka kale. Labada nin ee ii timid anoo rumaysanaya way kala weynaayeenoo mid baa ka kale ka weynaa. Fa naawaltu, waan u dhiibay, assiwaaka, cadaygii, al asqara, kii yaraa ayaan u dhiibay buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi weyney, macnaha kan weyn u dhiib. Fadafactuhu ila alakbari minhumaa, kadibna labadoodii kii weynaa ayaan u dhiibay buu dhahay nebiga. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey musnadan, asagoo musnad ah. Waalbukhaarina tacliiq buu ku wariyey xadiidka. Bukhaari asagoo xadiidka mucallaq ah tacliiquu ku wariyey, Muslimna musnad asagoo ah oo sanadaysan. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: inna min ijlaali illaahi, ilaahay weynayntiisa, tacaalaa, amarkiisa sarreeye, waxaa ah ikraama dishaybati, nin ciro u saaxiib ah, almuslimi, ee muslim ah oo la ikraamo. Nin weyn oo da'ah, islaamnimo ku da'oobay, ku ciroobay oo la ikraamo, waxay la mid tahay ilahay oo la ikraamay. Iyo wa xaamili alqur'aani, Hayra alghaali fiihi waaljaafi canhu, qur'aanka aan ka fogayn haddana mid ghaali fiihi ah aan markaa ahayn. Macnaha mid qur'aanka ka fog akhrintiisa iyo mid ku camalfalkiisii ka fog aan markaa ahayn. Waa xaamilulqur'aan. Xaamilulqur'aan asagoo oo qur'aankii xambaaray ayuu haddana qur'aankii uusan ka tegin. Hayra ghaali fiihi, mid ka fogaaday oo ka tegay, waljaafi canhu, iyo mid ka fogaaday ku camalfalkiisa, macnaa akhrintiisa mid ka fogaaday, ku camalfalkiisiina ka fogaaday aan markaa ahayn. Iyo wa ikraami disultaani, madaxweyne la ikraamoo la sharfo, warkiisa la maqloo la ixtiraamo, almuqsidi oo caadil ah, labadaba waxay ka mid yihiin ikraaminta Ilaah subxaana wa tacaala. Ijlaalka Ilaahay, Ilaahay oo la tacdiimiyey oo la weyneeyey, waxay la mid tahay ayadoo la weyneeyo oo muslim ah islaamkana ku ciroobay, iyo mid xaamilulqur'aan ahoo qur'aanka aan ka fogaanin kana tegin, iyo madaxweyne sultaan ahoo disultaan muqsid ah, caadilna markaa ah. Wa can Camar ibni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu ullah, rasuulka alle wuxuu yidhi: laysa mina, naga mid ma aha, man lam yarxam, kaan u naxariisanin, sagiiranaa keena yar, cunuga kaa yarna inaad u naxariisataa la rabaa, wayacrifu aan aqoonsanin, sharafa kabiirana, ka weyn sharaftiisa, kan annaga noo weyn kabiirkeena sharaftiisana aan aqoonsanin, ka yarna aan u naxariisan. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawud watirmidi, wa qaala Tirmidi xadiidun xasanu saxiix. Waxaa dhibaato ah dadkuna isaga kaa dhex qasmaan. Qofka weynna ixtiraam buu mudan yahay, qofka yarna. Wa fii riwaaya Abi Daawuud xaqa kabiirana bay ahayd. Tii hore maxay ahayd? Wayacrifa sharafa kabiirana, kanna xaqa kabiirana, kan noo weyn xaqiisa aan markaa aqoonsanin. Wacan Maymuuna bin Abi Shabiibi raximahu allah, waa taabici, anna Caa'ishata radia allaahu canha mara biha, waxaa Caaisha soo maray saa'ilun ku tuugsanaya, nin saa'il ah oo tuugsanaya yaa Caaisha soo maray. Fa acdathu, waxay siisay, kisratan, gobol muufa ah. Kisrada waxaa loola jeedaa waa qidca oo min alqubsi, gobol kibis ah amase muufa ah ayay markaa siisay. Wuu iska dhaqaaqay ninkii, guriga maba la soo gelinin, saxan ma loo saarin, gacantaa loo saaray, wuu iska baxay. Wa mara bihaa, waxaa soo maray rajulu nin calayhi hiyaabun, dhar qaba, dhar qaba, wa hay'atun, hay'adna ay ka muuqato. Maxay samaysay Caaisha? Fa aqcadathu, way fadhiisisay. Fa akala, wuu cunay. Faqiila lahaa, waxaa looga yidhi arrintaa, fii daalika arrintaa maxaa dhacay Caaishee? Kanna cadkaad gacanta u saartay waa dhaqaaqay, kanna waa fadhiisisay, saxanaa loo saaray, waa cunay, maxaa dhacay xaaladda? Faqaalad waxay tidhi: qaala rasuulka wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: anzilu annaasa, dadka dejiya, manaasilahum, manaasishooda. Qof kasta jaguu leeyahay, qof kasta mansil buu leeyahay, qof kasta darajo gooni buu leeyahay. Qofka ciyaal suuqa ah ka kale sidiisoo kale inaad ula dhaqanta ma aha. Qofka daciifka ah ee jaahilka ah qofka caalimka oo kale inaad kula dhaqanta ma aha. Qof kasta manaasishiisa iyo darajadiisa iyo sidooda markaa dejiya. Rawaahu Abu Daawud ba xadiiskaa wariyey. Wuxuu yidhi Maymuun ninka lagu magacaabo lam yudrik Caaisha, Caaisha ma soo gaarin. Hadduusan soo gaarin can Maymuun bin Abi Shabiib ayaa Caaisha wax ka wariyey, macquul ma noqonayso, macquul markaa ma aha. Waqad dakarahu Muslim, Muslim wuxuu ku sheegay fii awali saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa bilowgiisa, tacliiqan. Faqaala wuxuu yidhi: wadukira can Caaisha, waxaa laga sheegay radia allaahu canha, qaalad inay tidhi: amaranaa rasuuluullah, rasuulka allah wuxuuna amray, an nunzila annaasa, inaan dadka kula dhaqanno oo aan dejino, manaasilahum, manaasishooda. Qof kasta booskuu degan yahay in la dejiyo. Wadakarahu alxaakimu, xaakimna wuu xusay, Abuu Cabdullaahi, fii kitaabihi, kitaabkiisa Macrifatu alculuum alxadiid lagu magacaabo. Wa qaala wuxuu yidhi: huwa xadiidun saxiix, xadiidku waa xadiis saxiix ah.
Marka qof kasta manqabkiisii darajadiisa in markan ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qadima waxaa soo galay Cuyaynatu bin Xisni, ninka lagu magacaabo ayaa magaalada Madiina soo galay, miibuu deganaa. Fanasala wuxuu ku soo degay calaa ibni akhiihi, walaalkii wiil uu dhalow adeer u yahay, Alxor ibnu Qays lagu magacaabo. Xor ibnu Qays ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed ayaa wuxuu ku soo degay wiilkiisii Xor ibnu Qays oo walaalkii uu dhalay. Wa kaana Xorna wuxuu ahaa min annafari kooxdii alladiina kuwaasoo yudniihim loo soo dhoweeyo Cumaru radia allaahu canhu, dadka Cumar u dhow dhow oo xagga fadliga uu leeyahay darteed, ilaa xaafidulqur'aan buu ahaa, ayuu ahaa Xorna, oo Cumar dadka u dhow ee uu la tashto ayuu ahaa. Wa kaana alquraa, quraa'du waxay ahaayeen dadka qur'aanka yaqaana, asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa, asxaabta majliska Cumar ayay ahaayeen. Baarlamaanka Cumar ayagaa fadhiyey xufaadda. Wa mushaawaratihi, dadka uu la tashado uu la showro ayay ahaayeen ee xufaaddu. Kuhuulan garmadoobayaalo kaanuu ha ahaadaano, aw shubbaanan ama dhallinyare. Marba hadduu xaafidulqur'aan yahay, ilaan xaafid marka hore waxaa la dhihi jiray qofka qur'aanka xifdisan, tafsiirka yaqaana, fiqiga yaqaana, axkaamta yaqaana, qura' baa la dhihi jiray. Hadday kala baxsan yihiinoo qaari'una waa gooni, shiiquna waa gooni, faqihuna waa gooni, laakiin marka hore qofku xaafid maba la oran jirinba ama lama dhihi jirin quraa ama qaari ilaa inuu intaa isku darsado maahane. Cumar waxa uu shaqada siin jiray, uu shaqaalayn jiray oo madaxda iyo meesha madaxdu ay fadhiso la geyn jiray dadka quraa'da ee qur'aanka yaqaana, xufaadda ah. Meesha hadda qofka Ingiriiska yaqaana la siiya shaqada soo maaha. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa qalbiga u galay ayay ahaan jirtay. Hadda shuruudaha shaqada marka la dalbanayo maxaa? Waa inuu mataqaanaa saa yahay, waa inuu ingiliishku hadli karaa, waa inuu makiinadda garaaci karaa, waa inuu halkii saac 100,000 xaraf uu garaaci karaa ayaa shuruudo ah. Xagga waxay ahaan jirta waryaa xaafid ah, waryaa qur'aanka yaqaana. Taasaa maanta waxay kaliftay marka inay ciyaalka qur'aanku ka tagaan oo ilmihii oo dhan iskuul loo la geeyo oo ilmihii oo dhan iskuul lagula cararo. Hadda haddii la yidhaahdo berrito qof kasta oo shaqo la siinayo waa inuu xaafid qur'aan ahaadaa, ilmaha oo dhan waa laga soo leexinaa meesha. Maxaa loo soo leexinayaa? Qur'aankii. Marka diintiiba waxaa laga dhigay waxaan waxba lahayn. Qofku markuu shahaado walbo uu u haysto qur'aanka iyo xifdinta iyo qiraa'ada, qiraa'ooyinka kala duduwan, waxaa laga inuusan waxba ahayn, inuusan waxba ahayn. Afaflaayana in loo fiiriyo, loo talagalo, looga dhiga dadka ugu sarsaray inuu markaa noqdo. Meelihiina waad joogtaan, intana waa laga helaa Axadda iyo Sabtiga gelinka dambe yaa ciyaalka qur'aanka loo dhigaa keliya. Inta kale meeshay jiraan Ilahay yaqaana subxaana wa tacaala, waxa lagu shubay Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Saa darteed baa qur'aanka waxaa la siiyaaba waxa ugu yar. Meeshaana waxaa jira marka laga soo daayo ee iskuulka 5ta markay noqoto ama 6da, 5ta la soo daayo, nus saac waxaan dhammayn ayaa waxaa la geynayaa madrasada oo diiniga, kadibna waa laga soo bixiyaa, waa wax yar keliya. Saa darteed baa waxaa la tilmaamayaa Cumar uu leeyahay asxaabta majliska Cumar iyo dadkuu la tashado ayagay ahaayeen kuhuulan garmadoobayaalo, keenu ha ahaadaano aw shubbaanan ama dhallinyaro ha ahaadaane, siday markaa noqoto. Saa darteed baas mar walba qur'aanka waxaa fiican in laga qadamiyo lagana hormariyo waxya kastaa, waayo waa mustaqbalka adduunka iyo midka aakhiro. Waxaa kaloo meeshaan laga helayaa oo kale laga helayaa Axadda saan soo tilmaannay ama Sabtiga in keliya meesha la geeyo qur'aanku ay tagaan. Teeda kale maalmaha kale ee iskuulka dhaqsaa loo kicinayaa, dhar fiicanaa loo gelinayaa, bannaankaasay la taagan yihiin waalidka. Aamiin baa leeyahay, jamaacada lagu jiraa, baskiyaa u taagan, aamiinta ay yeeraysaa, ma tukanaya saas, baskiyaa la sugayaa, waa lagu darayaa. Axadda soo ma aha, way jiifaan hooyo aabe, max toosinaya mala. Macallin baa wuxuu yidhi canug baa soo daaha subax kastoo Axada wuu soo daahaa, inta kale maba arkaba, laakiin subaxa Axadda wakhti dambe uu imaanaya, amar marna wuu goynayaa. Maalin baa wuxuu yimid wakhti dambe, 9dii oo kale.
Markuu yimid albaabkuu soo gala, war maxaa u soo macalin waa hurdaayu yiri, hooy aabban ima kicin hadda, xataa mugulaala ay soo kicisuu dhahay, mugulaal anoo saan u jiifaa aan mugulaal isdagaalaya deeqdooda aan ku soo kicin hadda xataa sidii markaa ku imid. Marka saasay naga maraysaa ee xaggii qur'aanka iyo diinka. Marka kuhuulan kaanuu aw shubbaana, ama dhallinyaro haba ahaadaane. Faqaala Cuyaynatu ayaa wuxuu ku yidhi libni akhiihi, walaalkii wiilkiisa. Macnaha ninka wiilkii odaygii baadiye ka yimid, Cuyaynatu bin Xisni waa taqaanaan baan filayaa, wuxuu ka mid yahay raggii baan soo marnaye boqol boqolka halaad rasuulka uu siiyey sal alla alih wasalam. Wuxuu ku yidhi walaalkii wiilkiisa Cumar u shaqaynayay, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, laka adiga wajhun, weji ayaad ku leedahay, cinda haada alamiiri, amiirkan ee kana agtiisa. Fasta'din lii, fasax iiga soo isti'daan iiga soo dalab si aan ugu galaan rabaa. Fasta'dana lahu, isti'daan buu u soo weydiiyey. Xor intuu baxuu Cumar u tegey, wuxuu dhahay oday adeerkay ah yaa baadiye iiga yimid, wuxuuna rabaa Cumarow inuu kula kulmee, ma u idmaysaa? Faadina lahu Cumaru, Cumarna waa u idmay. Hayuu dhahay adeer ha ii soo galo. Falammaa markii dakhala uu u soo galay Cuyayne Cumar, qaala wuxuu yidhi, fururtuu qaniinay, hii buu yidhi, waa kelimad tahdiid ah, a'dala aadaa iyo waa i arki doontaa iyo hadalla noocaas ah waay. Hii buu yidhi. Hii waa kelima oo tahdiid ah, waa kelimo hanjabaad ah. Farta markaad qofka sa ugu dhaqdhaqaay, macalinka dugsiga waad aragtay maan filayaa, macalinka dugsiga marka ciyaalku ay sheekaynayaan fartuu saas u dhahaa, soo maaha? Arki waa aadala aadaa iyo arrin noocaasay. Markaa Cumar ibn Khataab oo xafiiska iska fadhiya, odaygii intuu u soo galay yuu faruuro u qaniinay. Buu yidhi, yabna Alkhataabi, Khataab canagusiyow. Akhlaaq xumo soo maa walaalayaal? Amiiruulmu'miniin meeshuu dhihi lahaa yabna Khataab buu yidhi, meeshii assalaamu calaykum uu dhihi lahaa aadal aada buu yidhi. Baakoortaasoo saas u ruxruxaya oo damacsan inuu Cumar ku dhufto ayuu u soo galay. Yabna Alkhadaab, fawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa tuctiinaa nama siisid aljazala, wax weyn nama siisid buu yidhi. Odayga 100 halaad buu rasuulku siiyey sal alla alay wasalam. Tiiyuu ka hadlaya markaasuu leeyahay jazli nama siisid. Jazli wuxuu ula jeedaa cato iyo wax badan oo fiican nama siisid buu yidhi. Walaa taxkum fiina bilcadli, cadaaladna maba. Cumar qofkii yidhi cadaalad naguma xukuntid, yaa cadaalad ku xukumaya rasuulka kadib sal alla alay wasalam? Ma jirto. Sidaa darteed buu yidhi cadaaladna ma tihid, caadil ma tihid, qayb weynna nama siisid, Khataab cunugiisiiyo. Faqadiba Cumaru, Cumar wuu carooday, Cumar wuu xanaaqay, xataa hamma, ilaa uu damcay an yuuqica bihi, inuu ku dhaco. Ila odayga canaan buu u baahan yahay, in la baakooreeyo u baahan yahay, soo maaha? Ilaa uu damcay inuu garaaco oo tallaabo laga qaado. Faqaala lahu alxur, xor baa yidhi marka. Xor wuu u jeedaa Cumar amiiruulmu'miniin dhibaatada haysata, suu u beddelmay asagoo dhan inuu xanaaqsan yahay. Faqaala lahu alxur, xor baa yidhi, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, ina Allaha Ilaahay tacaala amarkiisa sarreeye, qaala lina, wuxuu ku yidhi, khudi alcafwa, cafinta qaado. Mar walba sida dheeraadka qaada adi, inaad wax cafisa meeyaan lagu cafinin, inaad dadka saamaxda meeyaan lagu saamixin. Khudi alcafw wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka amar, wanaagga iyo khayrkana dadka amar. Wa acrid, isaga jeesa, can aljaahiliina, wax magaradkana iskaga jeesa jaahiliinta. Wa ina haada, midkan adeerkay ah, min aljaahiliin, jaahiliintuu ka mid yahay. Cumar markii aayadda lagu akhriyey, wallaahi maa jaawasahaa, ma gudbin mana ka tallaabsanin Cumaru xiina talaaha, markuu xor ku akhriyey aayaddii calayhi korkiisa. Isla markii waa istaagay. Tallaabaduu damacsanaa inuu odayga ka qaada kama qaadin. Sababtu waxay tahay qofku markuu xanaaqsan yahay, marka aayad Ilaahay lagu akhriyo inuu istaagaa la rabaa. Horan shadiid bisurcati, ninka legdanka badan dirac ma aha, geesi ma aha. Shadiidku waa midka naftiisa celiya cinda alghadab, markuu xanaaqa agteeda, kaasaa markaa loola jeedaa. Marka wallaahi maa jaawasahaa Cumaru, Cumar ma gudbin mana ka tallaabsan xiina talaaha calayhi, markii korkiisa xor uu ku akhriyey aayadda. Waayo wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, midku istaagid badan cinda kitaabi illaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa agtiisa. Rawaahu albukhaariyun ayaa xadiidka wariyey. Aayad qur'aan marka loo akhriyo si kasta ha u xoog badnaado, Cumar wuxuu ahaa mid istaagid badan. Marka aayad qur'aan marka lagu akhriyo, aayaddaada ma aqaan iyo idhaaf iyo xanaaqaagii wuxuu uu ku faro inaad samayso, taasaa markaa la diidaya. Wa can Abi Saciid Samurata bin Jundub qaala wuxuu yidhi: laqad kuntu, waxaan ahaa calaa cahdi rasuuliillaahi, rasuulka zamankiisa sala allahu calayh wasalam, ghulaaman, canug yar ayaan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa axfadu canhu, mid ka xifdiyey rasuulka xaggiisa, wax badan baan ka xafiday. Famaa yamnacunii, igamana reebin, min alqowli inaan hadlo, ilaa anna haahunaa, meeshaasaa, rijaalan, rag joogay, hum ayagu asannu minii, iga da'weyn. Macnaha dad weyn baa meesha joogay, laakiin nin wax yaqaanaan ahaa, nin rasuulka xadiis badan ka xafiday baan ahaa. Ma akhrin jirin, in badan baa iska aamusi jiray, waayo rag iga da'weyn ayaa meesha jooga. Waa ixtiraam uu markaa ku ixtiraamayo. Muttafaqun calayh. Wa can Anas qaala qaala rasuulu ullah: maa akrama shaaban, shaabun dheh, dhallinyaro ma ka raameeyo, shaykhan, qof duq ah ama da' ah, lisinihi, da'da uu leeyahay dartii kuma karaameeyo, ilaa hadduu ku karaameeyana ilaahay wuxuu u soo saaraa lahu asaga man yukrimuhu, qof karaameeya, cinda sinihi, da'weynaantiisa agteeda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun gariib. Oo wuxuu leeyahay ee qofka mar allaala markuu dhallinyaro yahay, hadduu qof ka weyn ixtiraamo, qof ka weyn uu takriimo, qof asaga ka da'weyn uu sharfo, Ilaahay baa wuxuu u soo bixinayaa una soo saaraa qof ixtiraama markuu asagana sheegnimo gaaro. Oo qofku wuxuu sameeyo yaa jazihiisa lagu siiyaa. Aljazaa'u min jinsi alcamali, saa waay macnaha. Marka saa darteed baa dadka waaweyn, culimmada, ahlulfadliga, intaasoo dhan loo oggolaadaa takriimintoodii, ilaalintooda. Baabu ziyaarati ahli alkhayri wa mujaalasatihim baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Dadka ahlu khayrka in lasoo booqdo oo loo tago, in lala fadhiisto, in lala saaxiibo, in la jeclaado, in laga codsado ziyaaro oo la dhahno soo booqda, iyo in laga codsado duco, iyo in lasoo booqan karo meelaha fadliga badan sida Maka iyo Madiina iyo meelaha markaa lamidka ah. Meesha ha noo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.